Ugu raaxaysanayo adigana walaal aad ooyeyso, caraysid oo gabdhihii aad ka xidhay oo meytida aad ka xidhay oo waxba aad dhaafin. Taasaa waxay kuu tusaysaa dullinimada iyo heerka aad taagan tahay iyo jileeca. Dhib ma lahana walaal macana, waa boogaha ina ku yaala iyo foolxumada ina ku taala. Hal su'aalna waad ka jawaab weyda. Waxaa hadalkayga guriga gabagaba uga soo dhigaya inadeer waxba kugu tiigaali mayo, waxba kugu tiigaali mayo. Ilaah baa saa ku baday. Waxaad tidhi waan carrado, dhul kalaan u carra. Adaa yidhi dannood baan tegey. In adeero macaano ma taasaa marka xiniyaha ma kaasa. Waxaan ku yidhi gabayada aad tirinaysid xaggee ka keentay? Yaa tiriyey? Bal waxaan soo qabanayaa annagoo gabayada aan ka tirnay YouTube ku jirna adeer macaan. Hawiye waa dhammaantiis markiina la dul soo dhaway dhudii Gaalkacyood maalintay dhoodi ololeysay. Dhimashada ma diidno intaan dhogor libaax yeeshay dhimbil lagu gubto iyo waxaan ahayn dhamacdii eeraana ayagoo dadkoodii dhumay oo guulna naga dheelmin oo dhaawac wada jiidayay bay dib u dhabeeyeen. Ee dhulkayga iyo dadkaygaba inaan dhowro sharaftooda waa dhigaalka taariikhda iyo dhaqan ma jeerteen dhina naguma dhaca. Waxaana dhib iyo afa maalinta adigu Ceerigaaba qaxootiga ka ahayd ee as 4ta sano aad ka maqnayd, walaal anigu 26 beri baan kaga saaray. Kabacdina 5 sane ee qaxooti ahayd. Gabe kalaa kuu soo qabanayana YouTube-ku ku jiraado labada gabe waxa iskale Ciise Toy. Isagana muxuu yidhi? Adigoo dibray oo kibray oo danaqsigiina duhur la isku soo baxay markaan weerar kugu da'ahay durba foolnugeelkiinu waa shay dabiiciya. Dabkaa wadatay waa taan in badan kaa dubaxsaday. Docmo iyo qorqoraa sidii daad lagu maray, tii dagaari kaa gaadhe baa kaaga sii daran. Duubiyada waxda wadaanadii bool korneylkii watay kala foga maxaabiisaan baa soo qabtay, YouTube-kuna ku jira. Shanankii watayna waan dilay, waa Shariif Geesa weyne. Inaad ragga kii ku xigana dir buu ahaada weliba
Waaya, waa kaa dhacday, waa kaa dhacday, Cumarow, waa kaa dhacday.
Wargarada waa ku salaamaya, wargarada waa ku salaamaya.
Waayahay.
Inaad meesha qaatay, igu xidh, igu xidh, iga xidh. Been buu dagaal buu been ka sheegay, igu xidh marka.
Okay, waxay meeqaa kugu xidhaa? Waa adkaatay.
Wallahi u jideen.
10 ma kugu xidhaa?
Igu xir baa ka bilowday.
10 daqiiqo.
War waa idin salaamaynaa.
Way maqlaysaa?
Maya.
Garaadku imisuu rabaa garaadku waaye?
Meegna wuu haystaa, inuusan meeg haysanna wuu iska dhigayaa, moogta.
Ma inaad garaadku imisuu raba weydii.
Khudbasiraa buu u caytamayaa oo
War maxay tabar garaad imisaa rabtaa?
Waayahay, Sayid Cali ow, ma ka laandheeraysay? Abdheed yar baa idinka dabageynayaa.
War aygama laa dheerere, garaadku imisuu rabaa? Garaad imisaa rabtaa qoodha axrada? May maqlaysaa?
Iska
May maqlaysaa? May maqlaysaa madaxweyne?
Halkaas Si gobonimo u kaftateen halkaas kay kala joogaan idin oran lahaa.
Madaxweyne, may maqashaa aniga? May maqashaa madaxweyne?
Maya.
Inaad Cali Sayid Cali kan madaxweyne may maqashaa? 10 daqiiqa sii, 10 daqiiqa sii, kagana dambayn mayo inta cawaa ku nafiso hana ku dheelmada garaadkii sibal laandheer laandheer.
Haa, waa ku maqla. Maya, kala laandheereeye, abdheed yar aan idinka dabageeyo, war baan idiin hayaa.
War halow, 10 daqiiqa garaadka sii inaadeer, haddii kale intuu qaadanaya.
Waayahay, war yar ma idinka dabageeyaa? War yar aan idinka dabageeya.
Warkaan rabnaaye naga daaya, waa idinku leeyahay.
Haa, aan idinka dabageeyo. Horta ninkaasi waa ra'iisul wasaarihii hore ee Cabdiweli Cali Gaas. Dowladdii Israa'iil buu dhaleeceeyey. Wuxuu yidhi maamullo yaryar oo dabadhilifyo ah ayaa ummadda kala goynteeda ku howlan oo kala shaqaynaya arrintaa. Maamuladii ilaa hadda lama hayo, lama garan karo waayo cidda la shaqaynaysay, cidda dabadhilifka ah ee madaxweynihii.
Dee waa Buda war ninkan war dee dhaktarku inaadeer ninkan inaadeer Cumar waa iska qaylinaya. Dhaktarku waa Soomaali dhaba weeye.
Waayahay, taa waa taa, taasi waa taa.
Iyo Ciro.
Sayidow, sayidow, taasi waa taa.
Sheegaya.
Update kalean idiin hayaa. Madaxweynihii Soomaaliya waxaa hadda la
Kala shaqayn buu yidhi soo maa? Kala shaqayn, kala shaqayn markay tahay waxa weeye kuwa doonayay kuwa kala shaqaynaya.
khatar cadiima. Haa, weliba dabadhilif, weliba waa dabadhilifyo buu yidhi. Maamulo yaryar oo dabadhilifa oo ka tirsan Soomaaliya ayaa la shaqaynaya buu yidhi, oo raba inay
Amay waqooyi bari tahay inadeer, ma laga yaabaa?
Ii kaadi, waqooyi bari waa mucaarad oo dowladda federaalka aan horta idin
Maya, markii shaqo la yidhaahdo, Cumarow, xaggay noqonaysaa dee shaqo markii la yidhaahdo?
Waxaa la kulmay. Ha, madaxweynihii Soomaaliya hadda waxaa la kulmay Sheekh Shariif Cabdiraxmaan Khayre, Roble, ninkii kaloo la oran jiray isagana ra'iisul wasaaraha soo noqday Khayre.
Maamaadi baa ku dari rabtay.
Ma inaad ninka waa kuu daarayaaba or lifeka eeg sig waa baakimayaa ii kaati.
May Rooble naynaas buu lahaa, naynaas baa rabtay inaad ku daydo waa ka daba
Lifeaan kugu sii daynaya maaha anigu inaanan eeg waxaan sii dayn. Haa, Rooble baa hare waaba kugu darayba. Waayahay, afartii Hawiye hadda waxay fadhiyaan madaxtooyadii, sida laysu marxabaynayo, xabadka xabadka hoo, jeesta jeesta hoo, waaba la jeestaynaya koobkoob shaaha, jag jag jas jasti, alaabtii laysku dhufan jiray koobabka shaaha ayaa laysku dhufanayaa. Markiiba hoosta waxay ka xariiqeen dalka
Daaroodka mashahay soo karinayaan, markay isdukanayaan Daaroodkii mashaha bay ku maqan yihiin.
War ii kaadi.
Daadaa yidhi afartii baa ismarxabaynaya, Daaroodna meesha ma jiro, Daaroodkii mashahay soo karinayaan.
Inaadeer maya Daarood ii dee ma kuu ma kuu dhameeyaa inaadan ma kuu dhameeyaa Daaroodka hal nin baa u jooga meesha, ninkaana waa la yaqaanaa oo shaaha u kariye, digirtana bisleeye.
Siida. Siida.
Ah, ninkii odayga ahaa ee Xoosh miyuu ahaa? Ninkaasaa digirtii waxaa ku qaabilsan waayahay.
War waa ninkii Waqooyi Bari sameeyey, Waqooyi Bari oo dhan Ustaad Xoosh baa la dhahay.
May ukaadi oo ninkaasi digirta uu qaabilsan yahay marka Muqdisho la tago.
Walaas Caanood markuu yimaadana digir buu karinaya waayihi.
Erukaadi, meel walba waa digir kariye weynaaday, annagaaba idinla hadlay. Ma idinka shaqo kaleba qabtaba oryaa nimankiinan Maxamed Artiyo.
Waay, waay.
Taytalkana ha ka tegin, waxay yidhaahdeen Xasan Shiikho siyaasiyiintii Hawiye la tashi la sameeyey Somaliland ku saabsan.
Maya, horta eeg, su'aal maya, waxaan rabnaa in bal arrinkaa la gorfeeyo, sababta ay arrinkii ay one for one man hoosta uga xariiqeen, Xasan Shiikhna ay ku garab istaageen, yaa garan kara sababta? Maxaa keenay? Madani baa ciladu ka timi oo xaggan iyo Somaliland isku raray? Ma ilaa hadda lama garan karo. Marka laba arrinba dul istaaga. Midi waa taas maamuladaa yaryare uu sheegay ee dabadhilifyada ah. Waa iyo dabadhilif dee waa khatar cadiima. Madaxweyne meeluu ka soo noqday inuu ku tilmaamo dabadhilif, kolley meeshaasi waa quus meeshaasi.
Waa Suldaan, waa ku salaamaya Suldaan, waa ku salaam madaxweyne.
Ah, Yaasiinow soo dhowow. Waa quus oo anigu haddaan meel madaxweyne ka noqdo oo aan quus ka soo istaago, wax walba waa u hurayaa inaan dabadhilif idhaahdo, inaan idhaahdo meeshaasi waa meel zero ah. Marka qodobkaana dul istaaga bal, Xasan Sheikh iyo la kulanka iyo nimankan Hawiye ee ku raacay one for one mankiina dul istaaga, Dani iyo marxaladda iyo arrintaana dul istaaga, xaggee ay ku dambayn doontaa Puntland? Bal sii daaya, yaa qaadanaya baashan? Waa adkaatay. Madaxweyne Duuliye, ma dul istaagaysaa, ma bilaabaysaa?
Madaxweynaha wuri, madaxweynaha wuri.
Halkaa ma ka qaataa Sultan?
Dee waa isku daasheen ma aniga waa isku daasheen.
Wax yar baan Wax yar baan busy ahaye, inoo wada, inoo wada.
Anaa ku soconaya dhowrka Dhowrka daqiiqo idiin bilaabaya.
Waayahay. Bal sii daa bal Cagafow si Maxamedow ama sii daa, qofow baa bilaabo.
Maxamedna waa salaamaya. War Maxamed, soo dhawow garaadka catada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warnimaya horta qoraalka hadda sida ka muuqata, hadduu sidaa exactly horta Gaas u yiri, hadalkaas waa hadal iska cad oo Imaaraadku ka hadlaya. Nimanka Yemen burburiyey, Suudaanna burburiyey, dalka yarna intaa laga qaylinay, horta nimankaa weeye. Ma ahan xitaa Israa'iil ma ahan. Waa la yidhahdaa waa isku daaban yihiin. Ninkana in adeerkay weeye, waana nin waa hore fashilmay. Ra'yigiisana dee ma ahan ra'yi Puntland uu ku matelay, ra'yi kolley shakhsiyadeed buu hadda ku hadlayaa, xor buuna u yahay, oo kuwo badan oo reer Puntland oo la iska duufsaday baa jira oo maxaan ku idhaha siyaasadda ka dhac. Marka horta Gaas waa nin fashilmay weeye, Puntlandna waa kusoo fashilmay, federaalkana waa ku fashilmay. Gebigiisoo fashil buu dhex fadhiyaa, kuwa anaga fashilmay buu ka mid yahay. Reer Waqooyi Bari baa wax weydiiyo muddooyinkii dambe uu ugu dambeeyey hadda uu ololeynayey. Haddii Alla kuu ron yahay, haddana wax kale ma sii sheeg sheegi karnay, howlo kalena waaba iska jiraanba golaha. Marka waxaa leeyahay horta Xasan Sheikh shirka uu maanta ku dhawaaqay, sidaa u sheegtay, Xoosh baa dhex fadhiyey. Xooshna waa wasiir Xasan Sheekh maaragtay wasiir u ah weeye. Waana dadku dimuqraadiyadda iyo maxaan ku irahdaa dowladnimadii iyo federaalkii kula dagaalamayay weeye. Waa dadku u adeegsaday dowladdii quruxda badnayd ee SSC Qaatumo la oran jiray ee burburkeeda uu u adeegsaday weye runtii, oo calankii iyo magacii iyo wax walba kaga soo bedelay. Horta wax Daarood la yidhaha kaasaa meesha fadhiyey, laakiin ujeeddada meesha waxay ahayd aan waxa weeye socon weynay aan orodno. Shir la wada tashi ugu yeeray oo siyaasiyiintii hore oo qaranka usoo shaqaysay aan kula tashanayo oo aragtidooda iyo ra'yigooda aan ka weydiinaya arrimaha Somaliland kasoo cusboonaaday. Si kale haddaan u dhignaa, Hawiya waxay ka tashanayaan arrimo Somaliland kasoo cusboonaaday. Somaliland ayagu xaduudan lama leh, badda Cas iyo badda Indiya ee laga hadlayana shaqo kuma leh, mana gaaraan.
Mana tegi karaan. Waxay soo saaraana waa waraaq calaacala. Cidi hadday Somaliland lagala hadlayo ama ay maaragtay maanta maxaan ku irahdaa ugu dhowdahay inay wax ka tirahdo arrimaheeda, ama haddii dowladnimo la raadinayo in ummadda Soomaaliya aan la kala goyn, jidka horta u furan wuxuu ahaa Puntland inay xariir adag.
Cagafow, soo laabo. Aniga muhiimka waxaan rabaa bal focuska inaad saartid dowladdii Puntland iyo dowladdii kale ee Kismaayo deganayd. Ma guri baa ku dumay? Maadaama bal halkaa dul istaag, maadaama ay mucaaradkii jambiga u fureen, Xasan Sheikh ay la heshiiyeen, shalayna ay nimankan la joogeen, maantana Deni iyo Axmed Madoobe ay meel cidla ah fadhiyaan. Arrinkaasaa falanqa u baahan.
Suldaan,
Halkaa guri baa ku dumay ma la oran karaa?
Horta qodobo ay soo saareen oo dee ma jiro. Arrintana specifically wuxuu ku ekeeyey arrinta Somaliland.
Anaa kaa dabageynaya, one vote one man bay soo saareen, sii daa.
Ma Shariif baa one fan ku raacay doorashada Xasan Sheekh Maxamuud oo qodobo la soo saaray?
Shariif iyo Khayre intaba Soomaali arkin inay wada taagnaayeen, way soo saareen qodobadii.
Maya, way fadhiye meesha, way fadhiyeen, laakiin waxa anagu intaan akhriyey
Qodobadii anaaba kaa dabageeyey, way soo saareen, one vote one mankii bay ku raaceen oo ku taageereen baa ku yidhi. Marka ma guri baa dumay mise dabaq baa dumay?
Nin weyn baa tahay. Nin weynow madaxweyne, dadka beenta ka
Ika ma taa waa nala wadaagaysaan anugu laakiin ma ogi.
May, anigu eeg, anigu waxaan sii daa Eegday waxaanan soo hubin idinma ka dhex keenayo.
Inaad waa shimbiro hees.
Marka sii daa oo dul istaag.
Maya, ifan ifan Hadday dhacdaba waxaaba ka soo qaadaya inay dhacdaba baan ka soo qaadaynaa, waa ka soo qaada, wayba dhacdayba. Annaga Muqdisho hogaamiyaashooda annaga wax maaragtay hadday xitaa israacaan saameyn oo ay ku yeelanayso Jubbaland iyo Puntland iyo hawshay waddo ma ahan. Soomaali intii rabta in meeshaan laga badbaadiyo ama reer koonfureed raba in Culusow laga badbaadiyo baa horta imaanayo dowladda cusub oo Puntland iyo Jubbaland dhisi doonaan ka qayb noqonayo. Hadduu Xasan Cali Kheyre iyo Shariif raacaanna dee kuwii la socday kama duwanaanayaan, iyaga uunbaa meesha isku fashiliyey. Laakiin anugu mana arag qodobkaas. Anugu waxaan arkay qodob la leeyahay la tashi buu ugu yeeray arrinta Somaliland ku saabsan, mana garanayo waxay kala talin karaan in adeero Somaliland waxba kama qaban karo. Isagoo soo taagan baa maaragtay badihii saxiixaysay, isagoo soo taagan bay dekadii Berbera dhisaysay, iyagoo soo taagan bay haddeertaan la ictiraafaya. Ciidan military ahaan wax ugama qaban karo, diblomaasiyadna wax
Waxaad ugu tala gasheen inaad buffer zone aad ka dhigtaan Somaliland idinku geeskan Africa.
May Ha.
Riskigan idinkoon ka miirsan oon ka fiirsan ayaad in adeerow qaadateen. Xataa annaga nalamaynu tashan, wax nagamaynu weydiin, waxba maynu odhan war halkan aanu kacaynaa maxaa ka dhalan kara ee cawaaqibka siyaasadeed ee geeska nooga imanaya.
Warheer iyad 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 warramaysa marre Xamar waad warramaysa misaan
Ya.
Aygu marre koonfur baad warramaysa misaan adiga warramaysa walaal. Inaga wada joognaa dowladdii baashii wada dhaqaajinaya adaaba garabka hayee.
May adaa ku warramayaa
Xagiye marre Xamar ka warramaysa misaan adiga warramaysa?
May anigu eeg, anigu dan baan leeyahay horta in adeerow anigu marka hore waan isku dhibanayn Eeg waa saxe, anagu marka hore waan isku dhibanayn oo anagu xal baanu raadin
Waa kuu fahmay aniga su-aasha hay weydiin reer Xamarka weydii taa. Haye.
Jiray iyo xitaa lacagaha uu fasaxay iyo wax walba. Annagu maanan aragba ficil Somaliland kasoo horjeeda, waxaan u qabnaaba inuu u hiilinayo si qarsoon. Marka intaasaan ku gabagabeynaya.
Waa eegi doonaa iyadana.
Sii daa Maxamed Darwiishow.
War horta waa idin salaamayaa dhammaan inta kor joogta iyo inta hoos joogtaba. Salaana saaxiibka Cagaf waa ii tababaraaco garaadka caatada ah soo dhawow. Wallahi bahasha buurnaantaba Puntland baan ku nacay, balax bala ku cayaadha bir weyn ma walwaali kare. Horta Xasan Sheekh wuxuu yidhi halay mucaaradku u yeedh mucaaradka si aanu u wada tashanno arrintan Soomaaliya ku soo korodhay, aanu uga wada tashanno. Gogol buu dhigay. Intii uu la sawirnaa iyo intii aynu arkaynay baa ka soo qayb galay. Intii xalay warqadda soo saartay baa ka soo qayb gashay. Bal waa yahay, arrin baa dhacday. Kismaayo waxaa loo ballansanaa oo la isugu tegey samata bixinta ama badbaadinta waxa iyagu ugu yeedheen Soomaaliya. Meeshii ay samata bixinayeen ama badbaadinayeen babar baa go'ay. Haddii bar go'ay, dee raggii mucaaradka wada ahaa ee wada socday qayb baa hadashay, warqad soo saartay. Warqadduna iskamay soo bixinay, dee dhammaan waa la iswacay markii hore. War maxaa inoo xala baale aan warqaddaa soo saarna baale. Labadan waa la waayay. Axmed isaga waan ognahay, waa nin lala dagaalamay, dowladda si gaara ay isku haystaan. Laakiin Deni iyo adigu iskuba israaciba Waxaa u muuqatay nimankan mucaaradka ah ee hadda aad leedihiin waa Hawiye in cidda keliya ee meeshan rajada kaleba iyaga ay tahay, cidda keliya daacad ahaana iyaga ay tahay, inay Soomaaliyana badbaadiyaan, hadhowna xukumaan. Maxay xukumaan? Waxba gacanba laguma hayo. Nin walba inuu dan gaara lahaa baa meesha ka soo baxday. Soomaaliya inay kala tagto iyo inay wada joogtaba inaanay wax dan ah ka lahayn qolyahan kale bay arkeen.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Waad weydiin doontaa kaadi.
Maya, sii raacso, waa su-aal easy. Maamulkii Waqooyi Bari asaguma Somaliland buu la safan yahay?
Waan ka jawaabaya.
Madashana kuma jirin, waraaqna ma soo saarin.
Inaadeer, waa ka jawaab, halkaasaan soo saaraya waraaqdee. Waa yahay, arrintaa waa la kala baxayoo muwaadiniin daacada iyo dad dana gaara labaa loo kala baxay. Intii muwaadiniinta madaxweynahay u timid, aragtidoodii bay ka wada hadleen. Wixii uu madaxweynuhu wadayay doorasho ahaydna way ku aqbaleen. Waqooyi Bari su-aashaadii weydiisay, warqad bay soo saartay, halkaasaynu soo saarayna markaad akhriso.
Ma Firdhiyaa soo saaray?
Dowladdaa soo saartay, Firdhiye waxaan ku dowladdu.
Marka maxaa Siciid Cabdullaahi Deni ku aadeen madasha waraaq soo saaray, maxaad ku haysataa waa gara?
Firdhiye kaliya maaha. Inaadeer ii kaadi. Deni warqad muu soo saaray? Deni warqad buu soo saaro, aad baan ugu faraxsannahay buu yidhi. Juxa xalay warqad soo saaray, warqadaana wixii ku qornay ummadii baa yaabtay. In badan bay soo samreen buu yidhi, in badan bay waxaan ku samreeyeen buu yidhi, waan uga mahadnaqayaa buu waxaa hele. Laakiin dowladdii Waqooyi Bari ii kaadi, dowladda Waqooyi Bari warqad bay soo saartay intii waxaan ku hadaa ay wasiiradii fadhiisteen uu shir guddoominayo kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Warqadiina halkaasaynu soo saaraynaade aad loogu cambaaraynayo Israa'iil, lagaga hadlayo midnimada dalka, laguna caddaynayo in lala shaqaynayo oo la mowqifka in la taageersan yahay mowqifka dowladda federaalka ka qaadatay ilaalinta midnimada Soomaaliya, dad iyo dal iyo diinba. Taasaanu waafaqsannahay kulana shaqaynana. Dowladda Waqooyi Bari warkeedu waa cadyahay. Bal nimankii shalay xaggan tegey ee Kismaayo tegey ee shiray horta labay noqdeen: kuwaa Deni sheegayo iyo kuwa maanta la shiray Xasan Sheekh. Dalka la sheegaya horta waa Imaaraad, waa Imaaraad. Dabadhilifyada la sheegayaana nin baa yidhi nin tuug haygu odhan bi, ha ii sheegin bi. Markaasuu anigu ku sheegi maaye, camalkaagu iyo ku sheegi. Dee ninkii maanta la waayey ninkan baa reerkaas. Waxaa le Cabdiweli, nin baa hadlay, wuxuu yidhi Cabdiweli wuu soo fashilmay oo wuu fashilmay oo Waqooyi Bari baa baryahan uu xaggeeda u jinjay. Waqooyi Bari qofkii la hadla iyo qofkii la shaqeeya iyo qofkii meel isla taagaa miyuu fashilmay? Ya hadda deni hadduu berri noo yimaado wuu fashilmay waad odhanaysaan miya? Maya, waxaan u malaynayaa cid fashilantay ma jirtee, meeshanaad diidan tihiin. Waqooyi Bari diid baa tihiine, Cabdiweli diidna ma tihidin, Xasan diidna ma tihidin, waxbaad ma diidanidin. Muhiimiyadda aan socdo waxaa weeye, marka arrimahan oo kale yimaadaan labaa loo kala baxaa: dabadhilif iyo qof daacada. Idinka warkiinni xagguu ku cad yahay? Xasan aynu Xasan in la maago, in la xagxagto, waxaa ka kaalay wax ka weyn baa yimid. Israa'iil baa meeshii timid, dalkiina qayb bay jarata. Warkiinu xagguu ku cad yahay oo ma waxaa la jaray baad raacsan tihiin?
Ha ku celcelina dee, laka baxa, soo gudbay.
Maya, war idinku su-aashu waa su-aal idinka aan
Same point wixii baa ku celinaysaa, pointigii baa ku wareegaysaa.
Somaliland baanu hambalyeynayna guusha gaadhay. Darwiish.
War bal harag waa
Intaa maceeb baa Darwiish. Somaliland haddaanu hambalyeyno ma dambi baanu gallay?
Inaadeer dembi ii kaadi, waay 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 waay.
War u kaadi.
War deenkaar baaba dhacday, waxay mudaharaadku ahay. Haddiiba intaa aad hambalyayseen, inaadeer inta Soomaaliya wada ah baa falanqaynaysa, inta Soomaaliya ah baa wax wada difaacanaysa, inta Soomaaliya ah baa wax wada ilaashanaysa, inta Soomaaliya ah baa wada joogaysa. Soomaali diidka de ha iska tageen.
Calamada hal waxaad ku midaysan tihiin soo wada qaata.
Somaliland la aqoonsado, dowlad noqoto, horumar baad gaaraysaa. Maxaa ku dantahay?
Maya, muhiimiyaddu xoorow.